Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo uu ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee furitaanka koobka qaramada caalamka, kaasi oo maanta ka furmaya garoonka Albeyt ee magaalada Alkhawr ee dalkani Qatar. Waxaana magaaladani Dooxa aad ka dareemaysaa diyaargarowga xoogan ee loogu jiro ka qaybgalka ciyaarta koowaad ee dhex mari doonta xulalka Ecuador iyo weliba dalka martigelinaya koobka qaramada caalamka ee Qatar. Magaalada Dooxa oo aan haatan idinkala soo hadlayana, waxa aad shaariicyada waaweyn ee magaaladani ku arkaysaa dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo ah taageerayaasha xulalka qaramada caalamka ee iyagu ka soo qaybgelaya koobkani. Dowladda Qatar oo si weyn ugu diyaar garowday koobkani qaramada caalamka ayaa waxay si weyn u sugtay ammaanka koobka qaramada caalamka, iyadoo meel kasta aad ku arki karto ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ilaalinaya amniga guud ee dalkani Qatar iyo weliba gaar ahaana magaaladan caasimadda Dooxa, gaar ahaana koobka qaramada caalamka goobaha ay ka dhacayaan oo ay ku sugan yihiin taageerayaal aad u badan, kuwaasi oo ka kala yimid waddamada caalamka. Sida aad halkan gadaasheeda ka arki kartaanna, waxaa idinka muuqda guud ahaanba calamadii caalamka, kuwaasi oo halkan la sudhay, isla mar ahaantaana ay tahay goobtani goob loogu talagalay inay dadka dalxiisayaasha ah amaba dadka taageerayaasha oo xulalka caalamku ay yimaadaan, isla mar ahaantaana ay ku daawadaan kubadda cagta kuwa gaadhi kari waaya garoonka loogu talagalay in lagu ciyaaro koobka qaramada caalamka. Waxaana guud ahaan dalkan Qatar ku sugan dad lagu qiyaasay 2 milyan oo ruux, kuwaasi oo u yimid in ay ka qayb galaan koobka qaramada caalamka ee kubadda cagta. Dunida oo dhan ayaa si weyn isha ugu haysa maanta furitaanka koobka qaramada caalamka ee ka furmaya dalkani Qatar, iyadoo si weyn Qatar ay ugu diyaar garowday. Waxaana dalkani ku sugan wufuud caalamiya, kuwaasi oo ka kala yimid waddamada caalamka, kuwaasi oo isugu jira dad mas-uuliyiin ka tirsan waddamada caalamka iyo madaxda caalamka qaarkood, kuwaasi oo iyagu qayb ka noqon doona furitaanka maanta ka dhacaya garoonka Albeyt ee magaalada Alkhor ee dalkani Qatar. Wixii warara ee ku saabsan koobka qaramada caalamka halkan ayaad si toosa ogala socon doontaan haddii Allaha awoodda la oggolaado.